Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka
Waa ducadii u horeysay ee dadka TikTok, Facebook iyo aalad walba isticmaala, reer commenti kuwa wax duubaba ay diideen inay aamin dhahaan. Reer Facebook shiikhii ay kusoo jeesteenbo: "Shiikhow, haddaa run sheegayso, baasaboorkaaga intaa celisid soo guur." Meeshaas waxaa ka fahmaysaa dhalinyarta waddanka ku nool inay qalbiga ka daaleen oo mar laba mar ayaan aamin dhahay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, hurweynta wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa Sheekh Siciid Raage iyo dhalinyarta social media maxaa kala qabsaday. Waa markii ugu horreysay isku fikir ay noqdaan kuwa wax duuba, kuwa wax post gareeya iyo kuwa wax comment gareeyaba, kulligood ay hal meel wada istaagaan, hal mowqifin ay wada yeeshaan, israacaan. Ileen Soomaali waa taqaanaaye, madaxa buufis baa ka wada galaye, ma Canada iyo Maraykan baa laga soo maraa. Wax badan maanta waa idinka qusin doonaan, waana yaabi doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga waxaa nagu soo qortaa "Canada is not easy, Canada is not easy." Commentiga nagu soo qor, like barnaamijka noo saaro, oo ka hilmaamina. Waayahay, horta Sheekh Siciid Raage khudbadiisa qayb baa lasoo jaray, laakiinse waxa mar walba uu ka hadlayaa waxay tahay qurbaha meel noloshiisu aada u adag tahay inay tahay. Muuqaal marka laga soo jaray oo waxaa jira uu dadka uga duceynayay in uusan Ilaahay Canada keenin, uu leeyahay: "War Canada Ilaahay idinma keenay, aamin dhaha."
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka andisaabo, aamiin dhaha. Ilaahay dadkii la aqbal ha ka gubo, aamiin dhaha. Baaraka Allahu fiikum.
Muuqaalkii marka trended buu noqday, dhanka Facebookana trended buu ka noqday, dhanka TikTokana trended buu ka noqday. Laakiinse inta horta bal dadka falcelinta reer commentland intaan u gudbinoo aan gaarin, waxaaba kaaga daranbo dhalinyartii caadiga ahayd ee wax duubi jirtay qaabka uga falcelinayaan. Waxaa moodaa macnaha in wadkooda loo sheegay qaabkay u naxayaan. Fiiri.
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka andisaabo, aamiin dhaha. Ilaahay dadkii la aqbal ha ka gubo, aamiin dhaha.
Team buufis aro, team buufis ummad ma, team buufis ummad ma. Gabadhaasaa la qaatay, qoftaan caadi waa ooye, caadi u jabsanaa. Fiiri.
Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha.
Kadaa ha ooyin, ha ooyin, kadaa ha ooyin, bes bes, Canada waa tegaysaa, bes walaashi, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Aamiin dhaha. Baaraka Allahu fiikum.
Hataa raggii naftirkoodu waa kadaalik.
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha.
War aamiin dhaha, war Ilaahay Canada idinma geeyo, aamiin dhaha. Commentiga aamiin kusoo qora, wax kale aan lagu soo qorin. Canada Ilaahay idinma geeyo, aamiin commentiga kusoo qora. Reer commentland, Ilaahay Canada idinma geeyo, aamiin. Ilaahay agtiisa waxba kuma ahane. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa, ayadoo adduunka qof marka la dhaho Ilaahay Soomaaliya idinma geeyo, ay dadka gacmaha wada laabanayaan oo aamiin aysan dhehayn, inuu Ilaahayna tuso. Dhalinyarta way daaleen, way bislaadeen, qalbigay ka daaleen. Fursad ma leh, waxbarasho tayale ma leh. Hadduu wax soo barta xataa oo lagu soo tiiri tacabeelo, shaqa ma taqaanaa, shaqadii waa graduation oo dhabarka taabasha la isku geynayaa, cadaaladii baa aada u yar. Macnaha dhalinyartu waa daaleen kulligood. Dhalinyartan maaha waddankooda inay necab yihiin saan qiyaasayo, laakiinse waxay rabaan meel ay fursad ka heli karaan, noloshooda ay ku horumari karaan, familkoodana waxay ku tari karaan. Hadday dhalinyartan waddankooda shaqo iyo nolol iyo horumar wax walba ku haysan lahaayeen, dee Canada hadday gacmaha ka laabtaan, waxaan dhihi lahay inuu reer dhasay wax u wadaan. Laakiin dhalinyartan kulligood waa dad raba inay waddankooda wax u qabsadaan oo dadkooda wax u qabsadaan.
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka
Reer commentland waa soo socdaa. Kuwa muuqaalka duubay reactionkooda waxaa moodaa wadkooda in loo sheegay qaabkay u naxayaan, reactionkoodaaba wax kala ahba.
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka andisaabo, aamiin dhaha. Ilaahay
Intaas waa dadka muuqaalka duuba, waa kuwaas physical appearancega, macnaha muuqaalkooda saxdaa, qaabkay ducadaas uga falcelinayna tuseen. Kuwa marka commentigaan fiirinaynaa, kuwa commentiga labay u kala baxaan. Reer TikTokna gooni idin tusaa, reer Facebookna gooni baa idin tusayaa. Haddii reer TikTok aan ku hormarno, waxay ku leeyihiin: "Wallaahi aamin inaan dhehinin sheikhow, ha iga sugin, ha iga sugin." I think the sheikh is talking about women, not man. Macnaha sheikhu dumarku ka hadlayaa baan u malaynayaa ee ragga inuusan ka hadlayn. Rag iyo dumar baa laga hadlayaa. Rag iyo dumarba Ilaahay Canada idinma geeyo iyo Maraykan iyo meel mataqaana Ilaahay idinma geeyo, aamiin comment kusoo wada qora. Weliba yarkaan oo kale fiiri, Sheekh Siciid Xuseen Cali Jabuuti baa ugu qoran, sawirkiisa baa u saaran. Macnaha halkaa waxaa ka dareemaysaa nin xataa dee dhanka diinta u badan oo culamada jecel oo magacyadooda sawiradooda soo qaato, xagga ciyaartooy iyo actaro uu soo qaadan lahaa.
Sidaasoo ay tahay, weli wuxuu taagan yahay sheekhu ragga lama hadlaysay, dumarkaa la hadlaysaa. Waa yahay, they will never say buu ku leeyahay, weligood inaysan dhehin buu ku leeyahay aamiin, ha ka yaabin, ha sugin buu ku leeyahay shiikhow. Sheekh Siciid Raage, ducadaas waa ducada ugu horreysay oo dhalinyarta ay kasoo horjeestaan, si macnaha weliba isku duubni ah. Sorry, laba mar ayaan aamiin dhahay, uma moodin meesha inay inkaar ka socoto, duca inay ka socotaan uma. Reer TikTok xagga ii dhig marka. Reer TikTok waa aragnay, reer Facebook waa kaaga daran. Reer Facebook ayaga waxayba kasoo bilaabeenba shiikhay ku dhigeenbo: "Shiikhow, citizen Canadianaa tahay, haddaa run sheegaysa maa baasaboorka gubtid? Maxaa meesha ku dhigay? Soo baxno, haddaa run sheegaysid annagaa nagaadee miya?" Ayaga shiikhay ku jeesteenbo. Meesha Sheekh Siciid ka leeyahay Ilaahay Canada marka idinma geeyo, waxaa fadhiyey Sheekh Almis Shibili oo dhahayaan Ilaahay umuurihiisa idiin sahlo, aamiintii hore Allaha noo aqbalo, aamiinta dambe qofkay dhahay u taallaa. Macnaha hadday dhabkaa tahay, shiikhow Canada kasoo guur. Waa tiimkii ku dheganaa waaye. Reer Facebook qaabkan u badnaayeen, shiiqiiba ka dhex arkeen ba ayaga dhanmo. Wadaadka tiisuu ka hadlay, run hadduu sheegayo baasaboorka gebigiisaba ha tuuro, qashinka ha ku dar ama ha gubo. Fiiri, reer Facebook xoogaa waxaa moodaa inay la socdaan shiikha, waxa waaye deegaankiisii, wixiisii, meeluu ku nool yahay. Haddayba cadaab tahay, adiga baasaboorkooda celi. Macnaha waa reer Facebook, ayaga waxay u badnaayeen shiikhow mee wadankii adiga aad deganeeda noo diidaysaa miyaa? Qoorta kuleetiga shiikh ku dhegnaayeen. Horta maanta qof dhalinyaro ah oo muslina oo ku farxi lahaa wadan gaala inuu u hijroodo ma jiro, laakiinse marka hore Ilaahay wadanka umuurihiisa ha hagaajiyo, Ilaahay wadanka cadaaladiisa ha hagaajiyo, Ilaahay wadanka shaqooyinkiisa iyo horumarkiisa ha badiyo. Dhalinyartu markaas wadankooda cid ka jeceshahay male. Qof walba familkiisa, hooyadiisa, aabihiisa, habaryartiisa inuu ku dhex jiro jecel yahay. Qof jecel malaha familkiisa inuu ka dhex baxo, jecel malaha oo ka fogaado. Laakiin dhalinyartii waa dad wax soo bartay, waqti soo geliyey, intaasoo sano iskool iyo jaamacad dhiganayay. Markii ay taagan yihiin waqtigii waxay kusoo tiiri tacab beleen, mirahooda ay gura lahaayeen, markiiba hadda xaaladu ku xumaatay. Waxayna og yihiin wadankaas hadday tagaan inay fursad helayaan, waa sida mataqaana ayaga qalbigooda ku jirto. Marka dabcan intaan dhihi lahayn Ilaahay dhalinyarta Canada ma geeyo, bal marka hore aan dhahno Ilaahay wadanka dhalinyarta u hagaajiyo, wadankoodii Ilaahay ha u nimceeyo. Markaas qofkii dhaha wadankayga waa ka tegayaa, waa la caaran karaa. Laakiin wadanku haddeer ognahay waxay ka taagan tahay dhalinyarta haddee meel ay horumar iyo irsaaqad iyo waxawaaye waxay dhuunta ku qoystaan oo familkoodana wax uga taraan ay ka heli karayaan, kama hor istaagi karno, kama hor istaagi karno. Marka laakiin cid dhul gaalo jecel ma lahan. Dhul gaalo aad bay noloshiisu adag tahay. Sheikhu waxyaalahu ka hadlaya waa sax. Macnaha nolol dhul gaalo ama qurbo ah waa nolol tacab ah waay. Cid walba oga maanta qurbaha joogto. Laakiin markii siyaasiyiintaadii, awowayaasha iyo aabayaashan ay waxaas noo garteen, waa ku qasbannahay inaan meel kale inaan irsaaqad ka raadin aan ku qasbanaano. Waayahay, adiga umuurul xaasil, ducadii ugu horreysay oo aamiin la dhihi waayo macnaha laisku wada raacay, dhalinyarta isku wada raacay inay kasoo horjeesteen. Waayahay, barnaamijkan iyo quruxbada waa iga diyaar. Adinka mid quruxbada, like, subscribe. Jaw jaw.